Shirkan qorshe sanadeedka 2020 ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo lagu soo gabagabeeyey hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, isla markaasina uu si rasmi u soo xidhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa waxaa ka qayb galay dhammaanba guddoomiyaasha kala duwan iyo agaasimo waaxdyada, agaasimaha guud iyo marjaraf kala duwan oo ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Xuseen Cabdi Cali, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan Marwo Foosiye iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax. Waxaanay ka warrameen qiimaha uu shirkaasi lahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay labadii cisho.
Baynu insha Alle ku rajo weynahay qof walibana kaalinta uu ku jiro uu ka soo baxo. Dhammaantiinna waan idin bogaadinaynaa.
Qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee qaranka oo ka soo bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyadoo kaale haddana waxaa lagama maarmaana in sanad walba lasii kala jebiyo oo la sheego qorshaha qorshe sanadeedka waxbarashada. Qorshe sanadeedka waxbarashada ee qaranka 2020-ka waxaa kaloo ka soo baxay qorshaha dhammaan waaxaha iyo xarumaha waxbarashada oo mid kastaba maanta la garanayo qorshaheeda sanadka soo socda waxay qabanayso.
Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido inoo wada leh oo aynu ku ogaanayno qorshaha sanadkan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado kii inoo hirgala.
Marka ana waxa inaan baraarujin qaybta wacyigelinta Cabdilaahi iyo departmentkooga iyo wasaaraddu iyo guddoomiyaashu inaynu ardayga u tusno inaanu imtixaanku dee ahayn cadaawad. Imtixaankan waxa weeye laba arday oo walaalaa baynu eegaynaa, labadan arday midka wax ka fahmay manhajkii aynu u dhigaynay intaasoo bilood loo dhigayay, bal wuxuu ka fahmay aynu tijaabinay, laakiin cadaawad maaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abakar Maxmed ayaa u mahadnaqay firfircoonidii iyo dadaalkii dheeraadka ay muddadii labada cisho ay muujiyeen mas-uuliyiintii madasha ku sugnayd, ugu horreeyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Qorshahan runtii maanta aynu halkan isugu nimina wuxuu wax weyn runtii ka tari doonaa inaynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan hamiga ay higsanayaan. Dadku markay seexanayaan qaarna warwar bay ku seexdaan, qaarna rajo. Labada waxaynu doonayaa inaynu markaa baahidooda ka jawaabno. Waalidka ku seexanaya warwarka ama bilaa fiiga ama bilaa iskuulka ama macallin bilaatay uu deegaankiisa joogay ka warwarsan, seeba waxbarasho u heli karayaa ardaygaagu ula sinaan karayaa ardayga markaa waalidka ladani u dhalay? Iyo qofka rajada ku noole isle seed ula tartami kartaa waddamada caalamka? Labadaaba waxaynu doonayaan baahidooda ka jawaabno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, qorshahaanu sameynay xaggee laga bixinaya lacagtiisa? Yaa finance garanaya? Ugu horreyn waxaa laga bixinayaa canshuurta qaranka laga bixinayaa. Waxaa kaloo laga bixinayaa deeqaha aynay soo gaadhsiiyaan markaa ciddii nala shaqaysa kasta. Waxaa kaloo laga bixinayaa community contributionka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku darsadaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dadka deegaanka iyo hadday ganacsan tahay.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in wasaaradda waxbarashadu ay dhaqan gelin doonto guud ahaanba qodobada ka soo baxay shirkaasi. Waxaanu si gaara wasiirku farta ugu fiiqay waxyaabaha uga qorshaysan wasaaraddu in ay ka qabato deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu wasiirku si rasmi u shaaciyey in dhammaanba dib u dhis iyo dib habeyn lagu samayn doono dugsiyadii dowladda ee kala duwanaa ee deegaankaasi iyo guud ahaanba goobihii waxbarasho, si rasmiyana loo daafuri doono.
Qorshahani wuxuu ku salaysnaa go'aanka ay gaadheen oo ahaa afar himilo oo waaweyn, oo ta koowaad tahay fidinta dugsiyada iyo kordhinta ama kobcinta waxbarashada, in waxbarashada fursadaha waxbarashada loo sinaado. Waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, markaa horta sharciga xisbiga talada hayaan dee siyaasaddiisa baynu ku soconaynaa. Markaa siyaasaddiisu waxay ahayd inuu sharcigu sarreeyo, soo ma ahayn? Wasiir baan ahay xisbigaa iyo madaxweynaha dee talada haya wasiirka iga dhigay, miyaanan ku soconayn waddadiisa? Sarreynta sharcigu waa sidee? Horta xeerarka yaallee waddanka waa inaynu fulino, xeerka waxbarashada, xeerka kala xadayntu intuu inoo xadeeyey aynaan dhaafin. Degmadii Ceelafweyne beriga shaqaaqadu ka dhacday, iskuulladii waxba ay noqdeen inaynu qabno iskuulladii dib loo wada furayo. Bishaar khayr baan idinku bishaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in gobolka Sool oo sanadkan ku guulaystay gobolkii ugu wanaagsanaa dhinaca waxbarashada abaalmarin looga dhigi doono in laga furo kuuliyadda labaad ee tababarka macallimiinta oo wasaaradda qorshaha ugu jira.
Waxaynu kaga dhawaaqaynaa halkan gobolka Sool inuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee imtixaanadii la qaaday Iqra iyo Igma. Markaa dee gobolka Sool markaa maxaynu ugu abaalgudnaa? Number one, waxaynu qorshaheena ku jira kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu leedahay macallimiinta lagu tababarayo. Mid baa Hargeysa laga dhisay, talabaad inaynu ka dhisno gobolka Sool aynu ka dhisno.
Waa Jacfar Axmed Bade, Marwaan Salub, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.